Su-aalahan waxa ay ku saabsan yihiin weerarkii Godka Jilicow Shabaab ay ku qaaday. Su-aalahan dowladda federaalka Soomaaliya in la weydiiyona ma rabto, inay ka jawaabtana ma rabto. Sidoo kale NISA in su-aalahan la weydiiyo ma rabaan, inay ka jawaabaanna ma rabaan. Sidoo kale su-aalahan waxaanan jeclayn waa ururka Shabaab, ma rabaan ayagana inay maqlaan su-aalahani because dhibaatay ku noqonaysaa. Haddaba su-aalahan ayaan isweydiinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxaha amniga Muqdisho inay ka jawaabaan ayaan rabnaa. Haddaba sidee gaari ciidan aan laga warhaynin u soo maray barkontaroolada soo gala Godka Jilicow? Su-aashaas ayaan soo hormariyey. Su-aashaasi waxay tahay sababta aan u soo hormariyey, haddiiba ay yidhaahdeen wararka hoose soo baxaya in gaariga loo soo ekeysiiyey gaari ciidan, weliba kan NISA uu meesha galay, dadka meesha weeraray ee Shabaabka ahna ay wateen gaarigaasi. Okay, haddiiba sidaa ay dhacday, sidee marka gaarigaasi ku soo maray barkontarooladaasi gala Godka Jilicow? Sababtaas waxaa weeyaan mataqaanin, waxay tahay in ciidanka nidaam ka dhexeeya uusan jirin. Nidaamkaas muxuu yahay? Nidaamkaas wuxuu yahay in hadal iyo warbixin la iska soo hormariyey inaysan jirin. Tusaale ahaan, waxaa la doonayay in la sameeyo nidaam ka dhexeeya ciidanka oo ah in ciidanka raba in barkontarooladaasi inay maraan waa in ay iska soo hormariyaan warbixin oo ah gaarigaas ayaa soo socda, taargadiisa waa sidaas, waxaa saaran hebel iyo hebel iyo hebel oo wata taliya hebel. Warbixintaas in lasoo hormariyo ayay ahayd, laakiin waxaa cad in nidaamkaasi ciidanka dhexdiisa uusan ka jirin, weliba ciidanka amniga Muqdisho u xil saaran. Number 2, su-aasha labaad waxay noqonaysaa, maxay tahay sababta loo sii daayay gaari aan la ogeyn halka uu usii socdo, halka uu ku sii jeedo? Waa su-aal isweydiin mudan. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, sidee loo fasaxay gaari aan la ogeyn cidda saaran? Fiiriya, gaarigaas lama baarin, lama ogaanin cidda saaran, waa la iska fasaxay, wuu gudbay. Sidee ku dhacday marka? Okay, su-aasha afraad waxay noqonaysaa, ragga meesha galay xaggee ka heleen hubka u suurtageliyey in ay ku dagaalamaan in ka badan 3 saacadood? Okay, gaariga ay wateen ma waxaa saarnaa saanad ciidan ayaa saarneed ay ku dagaalamaan miya? Macnaha waxyaabo waxaa jiro loo baahan yahay in la caddeeyo. Marka xaggee ka heleen weeyaan? Ma isla Godka Jilicow ayaa loogu diyaariyey, way soo qaateen, rasaasta ayay fureen miya? Marka laga reebo AK-47 dabajeexyada ay wateen, because waxa meesha ka dhacayay waa bambaanooyin, qoryo waaweyn ayaa meesha ka dhacayay, qaraxyo kale ayaa dhacayay. Xaggee ka keeneen all of that? Inaa isweydiina waay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa, maxaa loo baari waayey gaariga xitaa hadduu yahay gaari ciidan? Inaan isweydiina waay. Okay, intaasi markay dhaceen kadib, yaa qaadan doona mas-uuliyadda weerarka oo xilkana laga qaadi doonaa oo xilka u weyn doona? Macnaha waxaan inay dhacaan oo ciidan Soomaaliyeed ay baaba'aan, shacab Soomaaliyeed ay baaba'aan, xarun dowladood la weeraro, la kala aamuso aqli ma ahan. Waa in saraakiil xilka looga qaadaa, waa in saraakiil loo soo xiraa, kadibna loo maxkamadeeyaa. Su-aasha afraadna, su-aasha kalena taas ayay noqonaysaa, yaa loo maxkamadeyn doonaa? Su-aashayda ugu dambaysa waxay noqonaysaa, maxay tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xarumaha dowladda, weliba goobaha Shabaabka lagu haya? Maxay tahay qorshaha u degsan si mar kale waxaan oo kale aysan u dhicin? Wabilaahi towfiiq. Su-aalahan waxaan doonaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo jawaabto. Waan ogahay inaysan ka jawaabi doonin, inaysan jeclayn, xitaa qaybta commentiga waxaa weeyaan waxay u soo diri doonaan rag difaaci doona. Waa mahadsantihiin.